Halkani waa Public Campus News, kuna soo dhowaada wararkii caalamka iyo Soomaalida ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: xiisadda muddada dheer ka dhex jirtay Israel iyo Iiraan ayaa gashay marxalada aad u xasaasi ah kadib markii Israel ay ku dhawaaqday inay bilowday waxa ay ku tilmaamtay weerarka hortaga oo ay ku beegsanayso gudaha Iiraan. Tallaabadan ayaa si weyn u kordhisay walaaca laga qaba in gobolka Bariga Dhexe uu galo dagaal ballaadhan oo saameyn ku yeesha dalal badan iyo xasiloonida caalamka. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Israa'iil ayaa lagu sheegay in go'aankani uu yimid kadib xog sirdoon oo muujinaysa in Iiraan ay qorsheynaysay weeraro halis ah oo ka dhan ah Israa'iil. Sidaa darteed, hoggaanka militariga iyo siyaasadda Israel ayaa go'aansaday inay qaadaan tallaabo isdifaac ah oo lagu burburinayo awoodaha la tuhunsan yahay ka hor inta aysan fulin weeraro ka dhana Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo gaar ah guud ahaan dalka, isagoo sheegay in dhammaan hay-adaha amniga la geliyey heegan sare. Go'aankan ayaana ka dhigan in la xoojiyo ilaalinta magaalooyinka, la diyaariyey ciidamada, islamarkaana shacabka lagu wargeliyey inay ka feejignaadaan suurtagalnimada weeraro ka iman kara dhinaca Iiraan ama kooxaha ay taageerto ee gobolka. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in duqeymo lagu beegsaday goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha Iiraan, inkastoo aan si buuxda loo xaqiijin dhammaan bartilmaameedyada. Waxaana la sheegay in weeraradu ay diiradda saarayaan xarumo la xidhiidha barnaamijyada militariya kuwa nucleerka ee Iiraan, kuwaasi oo Israa'il muddo dheer ku eedeynaysay inay halis ku yihiin ammaankeeda. Dhanka kalena, Iiraan ayaa si kulul uga falcelisay weerarkan, iyadoo ballan qaaday inay si adag uga jawaabi doonto. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaana sheegay in weerarka Israa'iil uu yahay gardarro cad oo jebinaysa xeerarka caalamiga, islamarkaana ay xaqu leeyihiin inay iska difaacaan oo ay ka argutaan. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in ciidamada Iiraan la geliyey heegan buuxa, iyadoo la diyaarinayo jawaab military. Khilaafka u dhexeeya Israel iyo Iiraan ma ahan mid cusub, balse wuxuu hadda u muuqdaa mid galay heer toosa oo military. Muddo sannadaha labada dhinac waxay ku dagaalamayeen si dadban, iyagoo adeegsanaya kooxo iyo isbahaysiyo ku kala sugan dalalka sida Suuriya, Lebnaan iyo Ciraaq. Tallaabadan cusub ee Israa'iil ayaa muujinaysa in dagaalkaasi uu isu bedelay mid toos ah oo dhexmaraya labada dal. Beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan xaaladan, iyadoo dalal badani ay ku baaqayaan in la joojiyo xiisadda islamarkaana la bilaabo wadahadal deg dega. Qaramada Midoobay iyo quwadaha waaweyn ee adduunka ayaana ka digay in dagaal buuxa oo dhex mara Israel iyo Iiraan uu keeni karaya cawaaqib aad u culus oo ku fida gobolka oo dhan, islamarkaana saameyn ku yeesha dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan shidaalka iyo ganacsiga. Sidoo kale, waxaa jira cabsi ah in kooxaha Iiraan taageerta sida Xisbullah iyo Lubnaan iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo ku sugan gobolku ay ku lug yeesheen dagaalka, taasi oo sii ballaadhin karta colaadda. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa suuragal ah in dagaalku ku fido dalal badan oo Bariga Dhexa. Gudaha Israa'iil, shacabka ayaa lagu booriyey inay raacaan tilmaamaha amniga, iyadoo la diyaariyey hoyga gantaalada laga galo iyo adeegyada gurmadka deg deg ah. Waxaana dowladdu sidoo kale laga yaabaa inay xadido dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo isu imaatinka si loo yareeyo khatarta. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay tahay mid khatar badan leh, maadaama ay si deg dega u kicin karto jawaab silsilad ah oo aan si fudud loo xakameyn karin. Inkastoo Israa'iil ay ku dooday inay isdifaacayso, haddana su-aasha ugu weyn ayaa ah sida ay Iiraan uga falcelin doonto, in ay jiri doonto waddo dib loogu dejin karo xiisadda ka hor inta aysan isu bedelin dagaal ballaadhan. Xaaladda hadda taagan ayaana muujinaysa mid ka mid ah marxaladihii ugu halista badnaa ee soo mara xidhiirka Israa'iil iyo Iiraan. Dunida oo dhanna waxay si dhow la socotaa tallaabooyinka xiga ee labada dhinac, iyadoo laga cabsi qabo in khalad yar ama xisaab khaldan ay sababi karto dagaal weyn oo cidna aanay faa'iida ugu jirin. Wararka Public Campus News ayaa daawanaysaane. Haatanna, kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay inay qaaday weerar ka dhana laba markab oo marayay marinbiyoodka muhiimka ah ee ku dhow xeebaha Yemen, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Olympic Spirit iyo St John, sida ay kooxdaasi ku shaaciyeen bayaan ay soo saareen. Weeraradan ayaa qayb ka ololaha ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan xanibaadda ay ku soo rogeen maraakiibta ay ku tuhmaan inay xidhiidh la leeyihiin Israa'iil ama dalalka reer galbeedka ee taageera. Wararka ayaa tilmaamaya in markabka shidaalka qaaday Olympic Spirit uu yahay mid ay leeyihiin shirkado Maraykan ah, taasi oo si gaara uga dhigtay bartilmaameed istaraatiiji ah.
Marka loo eego hadallada Xuutiyiinta Yemen, markabka labaad ee St John isna waxaa lagu daray liiska bartilmaameedyada, inkastoo aan si buuxda loo shaacin faahfaahinta lahaanshihiisa ama halka uu u socday. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku eedeeyey labada markab inay jebiyeen xanibaad ay hore u shaaciyeen oo ku wajahan maraakiibta ay u arkaan inay taageerayaan Israa'iil ama ay si dadban uga qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqyada ganacsiga la xidhiidha dalkaasi. Waxaanay sheegeen in digniino hore la siiyey maraakiibtaasi balse aan la tixgelin, taasi oo keentay in la qaado tallaabo military. Weeraradan ayaa la sheegay in lagu fuliyey hub kala duwan oo ay ku jiraan diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo badeed, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin dhammaan faahfaahinta. Haddii wararkani sax yihiin, waxay muujinayaan in Xuutiyiinta Yemen ay sii xoojinayaan awoodooda militari ee ay ku beegsanayaan maraakiibta caalamiga, gaar ahaan kuwa maraya Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Dhacdadan ayaa si weyn u saameyn karta amniga maraakiibta caalamiga ah, maadaama marinbiyoodkaasi uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan dunida oo ay maraan ganacsiga caalamiga, gaar ahaan shidaalka iyo badeecooyinka muhiimka ayaa si toosa ugu xidhan amniga marinadan. Sidaa darteed, weerar kastoo lagu qaado maraakiibta wuxuu keeni karaa saameyn dhaqaale oo baahsan. Dowladda Maraykanka ayaa si dhow la socota xaaladan, iyadoo horey u muujisay inay diyaar u tahay inay difaacda maraakiibta ay leeyihiin ama kuwa ay xulafada la tahay, waxaana la filayaa in tallaabooyin amni oo dheeraada la qaado, sida kordhinta joogitaanka ciidamada badda iyo ilaalinta maraakiibta ganacsiga. Dhinaca kalena, Israel ayaa sidoo kale si toosa ugu lug leh xiisadda sii kordhaysa ee gobolka, iyadoo Xuutiyiintu ay si cad u sheegaan inay weerari doonaan ama weeraradoodu ay la xidhiidhaan taageerada ay siiyaan Falastiiniyiinta iyo dagaalka ay Israel kula jirto kooxaha ka jira Gaza. Tani waxay muujinaysaa sida colaadda gobolka ay u noqotay mid isku xidhan oo hal meel ka bilaabata, hase yeeshee saameyn ku yeelata meelo kale. Falanqayaal badan ayaa aaminsan weeraradan ay qayb ka yihiin dagaal ballaadhan oo aan toos ahayn oo u dhexeeya xulafada Iiraan iyo kuwa reer galbeedka. Xuutiyiinta oo la rumaysan yahay inay taageero ka helaan Iiraan ayaa noqday awood muhiim ah oo saameyn ku leh marinbiyoodka Badda Cas, taasi oo ka dhigaysa khatar istaraatiiji ah oo sii kordhaysa. Sidoo kale, waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan badqabka shaqaalaha saaran maraakiibta, kuwaasi oo marar badan noqda dhibanayaal aan waxba galabsan oo ku dhex jira dagaallo siyaasadeed iyo military. Hay-adaha caalamiga ah ee badda ayaana ku baaqaya in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ah ee badaha, islamarkaana la hubiyo badqabka maraakiibta rayidka ah. Haddii xaaladan ay sii socotana, waxaa suuragal ah in shirkadaha maraakiibtu ay bilaabaan inay bedelaan jidadkooda ganacsi, taasi oo keeni karaysa dib u dhac iyo kharash dheeraada. Qaar ka mid a maraakiibta ayaa hore u bilaabay inay ka leexdaan Badda Cas oo ay maraan wadooyin kale oo dheer si ay uga fogaadaan khatartan. Weeraradan ay sheegtay in Xuutiyiinta Yemen ee lagu beegsaday maraakiibta Olympic Spirit iyo St John ayaa muujinaya marxalad cusub oo khatar ah oo ku saabsan amniga badda ee caalamka, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana muuqata in marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka uu noqonayo goob dagaal oo si dadban u dhex maraya quwadaha waaweyn, taasi oo saameyn ku yeelan karta dunida inteeda kale. Aynu wararka kusii soconnay haatanna, ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD Maxamed Cabdi Waare ayaa jeediyey hadal si weyn u kiciyey dood siyaasadeed iyo mid sharciyeed oo ku saabsan tallaabadii dhowaan laga qaaday taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waare oo sidoo kale hore usoo noqday madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si cad u dalbaday in si deg deg ah loo qaado xayiraad kasta oo lagu soo rogay sarreeyagaas Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Taliye Shub, gaar ahaan haddii ay run tahay in lagu hayo xabsi guri ku yaala caasimada Muqdisho. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xilka ka qaaday Mahad Cabdiraxmaan, iyadoo aan si buuxda loo faahfaahin sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya go'aankaasi. Warar kala duwan ayaa tilmaamaya in tallaabadaasi ay la xidhiidho khilaafyo siyaasadeed iyo eedeymo ku saabsan inuu ka shaqayn waayey isku soo dhoweynta dhinacyo siyaasadeed oo isku haya talada, gaar ahaan xaaladaha ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag u dhaliilay tallaabada dowladda, isagoo ku tilmaamay dhaawac dowladnimo haddii ay jirta xadgudub lagu sameeyey xuquuqda muwaadinnimo ee sarkaalka xilka laga qaaday. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in inkastoo dowladdu xaq u leedahay inay xilka qaadid samaysa, haddana aysan jirin wax sharci ah oo u ogolaanaya in qof laga qaado xuquuqdiisa asaasiga. Waxa uu si gaara u xusay in dastuurka Soomaaliya uu damaanad qaadayo xorriyadaha asaasiga ah ee muwaadiniintu oo ay ka mid yihiin xorriyadda dhaqdhaqaaqa, hadalka iyo isu imaatinka. Sidaa darteed, haddii Jenaraal Shub lagu hayo xabsi guri ama xayiraad kale oo aan sharci ahayn, waa arrin si toosa uga hor imaanaysa qawaaniinta dalka, ayuu yidhi. Waara ayaa sidoo kale tilmaamay in dhaqanka Soomaalida uu leeyahay heshiisyo iyo xeerar dhaqan oo dhowra sharafka iyo xuquuqda qofka, xitaa marka uu jiro khilaaf siyaasadeed. Waxaana uu ka digay in tallaabooyinka noocanihi ay dhaawacayaan Kalsoonida shacabka ee hay-adaha dowladda, islamarkaana ay abuuri karaan jawi cabsi leh oo saameeya madaxda iyo saraakiisha kale. Hadalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo siyaasadda Soomaaliya ay wajahayso cadaadisyo kala duwan oo ay ku jiraan khilaafyo u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, iyo sidoo kale muran ku saabsan awood qaybsiga iyo maamulka hay-adaha ammaanka. Xaaladan ayaana ka dhigaysa hadallada ka imaanaya siyaasiyiinta sida Maxamed Cabdi Waare kuwa leh miisaan weyn oo saameyn ku yeelan kara aragtida guud ee arrimaha socda. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli si rasmi ugama aanay jawaabin eedeymaha ku saabsan in Jenaraal Mahad Shub lagu hayo guri ku yaala caasimadda, inkastoo ilo kala duwan ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqiisa la xadiday. Haddii arrimahaas la xaqiijiyana, waxaa laga yaabaa inay keento cadaadis dheeraad oo gudaha iyo dibadda, gaar ahaan marka la eego ilaalinta xuquuqda aadanaha. Falanqayaal sharci iyo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in haddii dowladdu rabto inay qaado tallaabooyinka dhana sarkaal hore, ay tahay in lagu saleeyo hannaan sharci ah oo cad, sida maxkamadeyn ama baadhitaan rasmi ah. Tanina waxay ka hortegi kartaa eedeymo ku saabsan ku tagrifal awoodeed iyo xadgudub xuquuqeed. Waxaana sidoo kale jira cabsi ah in haddii arrintani si khaldan loo maareeyo ay keeni karto kala fogaansho dheeraad ah oo dhex abuurmaya hay-adaha dowladda iyo saraakiisha amniga, taasi oo saameyn ku yeelan karta howlaha amniga ee dalka Soomaaliya oo horeyba u wajahaya caqabadaha amni oo u baahan midnimo iyo kalsooni dhex marta hay-adaha kala duwan. Baaqa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee ku wajahan in la ilaaliyo xuquuqda Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa muujinaya baahida loo qabo in la helo dheelitirnaan u dhaxaysa awoodda dowladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Haddii wararka ku saabsan xabsi guriga ay run noqdaanna, waxay noqon kartaa, baa layidhi, arrin u baahan xal deg dega si looga hortago saameyn siyaasadeed iyo mid sharciyeed oo ballaadhan. Ugu dambeyntiina, xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa si deg dega usii xumaanaysa, iyadoo hadallada kulul iyo dhaqdhaqaaqyada militari ay muujinayaan in gobolku galay marxalad aad u halis badan. Dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegtay in Washington ay waddo qorshe ay ku furfurayso ama ku jebinayso gacanta ay Teheraan ku hayso marinka istaraatiijiga ah Hormuz, halka iyaguna ay ku hanjabeen jawaab musiibo leh haddii tallaabo militari la qaado. Gacanka Hormuz waa marin biyoodka ugu muhiimsan dunida marka laga hadlayo shidaalka, iyadoo ku dhowaad 20% shidaalka caalamka uu mara halkaasi. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo maamusho ama carqaladaysa marinkani waxay si toosa u saameyn kartaa dhaqaalaha caalamka. Iiraanna waxay muddo dheer ku hanjabaysay inay xidhi karto marinkan haddii la weeraro, taasi oo hadda u muuqato inay si dhaba u fulinayso ama ugu yaraan si adag u xakameynayso. Warbixino dhowra ayaa muujinaya in tan iyo markii uu qarxay dagaalka bishii Febraayo ee sanadkan, Iiraan ay ku dhawaaqday in mararka qaar ay xidhayso ama xadidayso marinka, iyadoo sidoo kale la sheegay inay miinooyin ku daadsatay iyo weeraro ku qaaday maraakiibta. Tanina waxay keentay hoos u dhac weyn oo ku yimid maraakiibta mara Hormuz iyo kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka ee dunida. Sidoo kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo militari oo xoogan, iyadoo qorshayaal la xidhiidha dib u furista marinka Hormuz ay miiska u saaran yihiin. Qorshayaashaasi waxaa ka mid ah in ciidamada badda Maraykanku ay si toosa u farageliyaan si loo sugo marin xor ah oo maraakiibta ganacsigu ay isticmaali karaan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in Maraykanku uu tixgelinayo weerar ama howlgallo ka dhana jasiiradda muhiimka ah ee Kharj, taasi oo ah halka ugu weyn ee laga dhoofiyey shidaalka Iiraan, iyadoo la sheegay inay qabato ilaa 90% dhoofinta saliidda ee dalkaasi. Haddii jasiiraddan la beegsadana, waxay noqon doontaa dharbaaxo weyn oo dhaqaale oo ku dhacda Iiraan. Iiraan ayaa si kulul uga falcelisay suurtagalnimada weerarka jasiiraddaasi, iyadoo ku hanjabtay inay ballaadhin doonto dagaalka, xitaa ay gaadhsiin karto marinada kale ee muhiimka ah sida Baabalmandab. Guud ahaan, warkii Public Campus News ee xilligana waa nagaynta. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaane Allah.